Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay Abwaan Nageeye, waayo Hawiye in la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin. In Hawiye la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin, waayo sababtay tahay dadkiibay waxay boobeen hantidoodii, waxay ka boobeen dowladnimadoodii.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa soo socda iyo webiga yaa weyn yeelkadeeda ku soco, ku soco, ku soco.
Waxay ka boobeen caasimadoodii. Marka sidaa darteed in argagixiso laysaga dhigo oo Burciya Hargeysa inta laga yimaado Xamar lagu laayo, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiinna qaataan oy cashuurtiinna qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiinna ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taa.
Ninkii beri ku dhaawacay aalabaydka kugu diray ha ka hadhin balaayoy, ku gadaan wareegoo firirka baadigoobo geeskaagii dheeraa ku garaac balaayoy Xamar. Waa kol Banaadir qabo oo barkimadana Xamar weyn bartankeeda dhigo oo ha soo noqon balaayoy, ha ka bixi Bakaaraha boqolaal sanoo hadhay kaarahana baabii.
Wuxuu yidhi adeerkay Abwaan Cabdulla Raaga Taraawiil, markuu soo galootigu carrada kaa sasabanayay, maxaad sidii Sacuudiga warqada ugu samey weyday? Haddaa soo manow samada qabo kuma sugnaateen. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, waa dhaar mug weyne, inta dadka nuucaan ah ee ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya bilaa koontarool la'aan, bilaa dabagal la'aan ay magaalada Muqdisho iska dhex fadhiyaan, ee nin walba saacaddow rabo soo gelayo, ee kii raba xil ka qabanayo, inaysan koonfurta Soomaaliya magaca ay leedahay beddelaynin, amni iyo kala dambayn iyo dowladnimona aan laga helaynin. Hadda hadalkayga si fiican u dhagaysta. Gantaal baan ridayaa weliba reer waqooyiga Muqdisho jooga iyo kuwa u soo socda aanan u kala reebin. Dadka maantay Muqdisho jooga ee xil haya waxaa ugu sarreeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ilaa iyo midka ugu hooseeya ee shacabka ah, shaqaalo iska daay, shacabka baagamuudada ah, gebigood ha lagu sameeyo raadraac, ha lagu sameeyo dabagal, ha lagu sameeyo baaritaan, ha lagu sameeyo. Kii Soomaalinimo u jooga Muqdisho ee Muqdisho Soomaalinimo u yimiday ee Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, ha lagu sii deeyo magaalada. Kii laakiin raad soo galo ee raad laga helo inay Somaliland soo dirsatay ah, anigu sidaa ha la yeela dhihi maayo, laakiin maxkamadaha ku shaqada leh ha la geeyo. Waxba uma dhibin anigu reer waqooyi, ha la baaro. Qofku wuxuu u yimiday ceeb ma ah, waa dembilayaal ma dhihin, laakiin warkaygu waa cad yahay. Warka kama sinaysto, kama macasiyaysto, kama munaafaqadeeya warka aniga soo cagarata maaha. Laakiin maantay waxa la difaacayo oo loo hambalyaynaayo sow Nageeye Cali Khaliif maaha. Habaarka waa soo aragteen, Bakaare ha la guba waa aragteen, hantidiinniyaa raranay oon Somaliland Hargeyso ku dhisanay waa aragteen. Maxaa idiin dhiman? Maxaa idiin dhiman? Ha la hubiyo qof walba ee Muqdisho yimaado wuxuu u yimid, ha la ogaado. Intaasaan idin leeyahay. Waxa la gumaadayo oo la dhammaynayo ee la burburinayo waa Hawiye, waa Hawiye. Ya ha la dabagala marka meel ha lagu sheegaan idin leeyahay. Aad yaa aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.